Yuntazicuhaa waa soo dhufanayaa, kamaa yuntazacu sida loo soo dhufto asufuuru assufuudu, kamaa yuntazacu sida loogu soo dhufto dheh assufuudu qodaxda min asuufi suufka almabluuli ee la qoyay. Innaga suuf qoyan maba inaan arkinba, wax laga soo bixiyo oo ku jira gudihiisana maba naqaano, waa midho iyo wax lamida kolley. Laakiin sufuudka waxuu leeyahay waa qodaxda shawkada adag weeyaan, xooga badan. Markay saas tahay shawkadani waxaa waa wixii bixi waaya yaa lagu dhiraandhiriyaa. Dhiraandhirin mataqaana hadday hadda intay qodax ku muddo ay kugu jabto meel lasoo qabto ayna lahayn, inta muxuu aha afka loo yar ballaariyo yaa saas loogu soo dhilaayo, muxuu aha kolba si yar loola dhaqaajiyaa. Naftii markii ay ku cararto, jidhkii ku cararto, ayay malagii wuxuu samaynhayaa naftiibuu kasoo dhiraandhirinaya, kasoo jiidaya sida qodaxda loogu dhiraandhiriyo, maaragtay qodax meesha ku jirta loogu dhiraan, yani bahalka hadda uu sheekh uu sheegahayo suufka qoyan sidii loogu dhilo oo wax looga soo bixiyo, sida wax looga soo bixiyo ma garanayne. Fayuntazicuhaa waa soo dhufanhayaa waa soo bixinhayaa, kamaa yuntazacu sidii wax looga soo bixiyo assufuudu, kamaa yuntazacu sida loogaga soo bixiyo assufuudu qodaxda min asuufi suufka almabluuli ee la qooyey sida wax looga soo bixiyo ayaa idan looga soo bixinaya. Bimacnaha naftiisii waxaa weeye waa la xoog baa loo isticmaalahaya, naftii xoog baa loo isticmaalahaya, xoog baa lagaga soo bixinaya meesha iyo si aan naxariis lahayn, lian iyadaa carartay. Fayaakuduhaa malakulmowt baa soo qaadaya, nafta soo qaadaya, wuu ka soo bixinaya, xoog buu kaga soo bixinaya. Fa idaa akhadahaa haddii uu qaado, lam yadacuuhaa kagama tegahayaan fii yadihi gacantiisa darfata caynin ilmilicsigeed kagama tegahayaan, markaaba way ka qaadanhayaan, xataa yajcaluuhaa intay ka yeelaan fii tilka almasuuxi jiliftaa iyada ah, jiliftaa intay ka yeelaan. Wayakhruju jilifta see la yeelay, waa lagu mari, ilan jilif waa jilif, waa nooc, waa wax iyaduba cadaab ah, waa cadaab. Jilifta inta saa loo ballaadhiyo yaa lagu duubi, lagu duubi. Marka haddii ay soo baxday naftii oo bahashana lagu duubay, maxaa ka dambeeya? Wayakhruju minha waxaa ka soo baxahaya kaantani riixi jiifatin wujidat calaa wajhi alardi, ur adduunkan kada la uriyo midka oogu qarmuun ayaa ka soo baxahaya. Lianna qofkan muxuu samayn jiray? Wuxuu samayn jiray wax alla oo wuxuu ilaahay uu necab yahay iyo wuxuusa ilaahay raalli ka ahayn iyo waxaan shareecadiisa aan ka mid ahayn ayuu ku camalfali jiray, sooma? Marka wixii muxuu isu bedelahayaa? Qarmuun buu isu bedelahaya. Cibaadadii iyo qofka muminkaa cibaadadii iyo daacadii uu samaynayana maxay isu bedelaysay? Miski iyo muxuu udug bay isu bedelaysay. Kana waa lagu raaxaysanaya, kana sankaa laga qabsanaya. Ko wayakruju minha waxaa ka soo baxaya kaantani riixi jiifatin wujidat calaa wajhi alardi, ardada dusheeda ur laga hela kan ugu qarmuun baa ka soo baxaya. Fayascaduuna bihaa way la fuulahayaan, samadii bay la aadahayaan. Falaa yamuruuna bihaa lama soo marayaan calaa mala'in koox oo min almalaa'ikati malaa'igta kamida, ilaa qaaluu waxay dhahayaan maa haadaa kan muxuu maa haada ruuxu ruuxdan maxay tahay alkhabiisu ee xun. Fayaquuluuna waxay dhahayaan fulaan ibna fulaan waa hebel hebel, waa lagu garan. Biaqbaxi asmaa'ihi bay ugu yeedhahayaan magaciisii kii ugu liitay, alladii kaasoo yusamaa lagu magacaabi jiray bihaa fi dunya adduunyada magacii ugu xumaaya adduunyada loogu magacaabi jiray ayaa lagu magacaabay, ila magacaasi magaalada malaa'igtu waa kuu taqaanaa. Xataa yuntahaa intii loogala tago bihi isaga ila samaai dunyaa, samada dhow intii ay ka gaadhaan ayaa lasii wadaayo kooxdii lasii maryaaba, warkan xunka waa kuma sankaa laga qabsan. Fa yustaftaxu lahu waxaa loo furitaan dalbi samadii inuu samada la geliyo, falaa yuftaxu lahu loo furi mahayo. Samada in la geliyaa yaa la dalbi, ay malaa'igtii waday dalbiyo, markaasaa waa la diidi. Marka in samadaa la geliyo waa la diidi, falaa yuftaxu lahu. Uma qara'a rasuul lahi wuxuu akriyay sala allahu alayhi wasalam laa tufataxu lahum loo furi mahayo abwaabu samaa'i samada albaabaheedii, walaa yadkhuluuna aljannata jannada geli mahayaan xataa yarija aljamalu ilaa uu awrku ka galo fii sami alkhiyaadi duleelka irbada uu ka galo. Waa mustaxiil, waa mustaxiil. Irbadii la gelin kari waayey, dunta la gelin waayey, neef geelihu inuu galo waa mustaxiil. Marka shay mustaxiil shay mustaxiil haddii lagu xidho waaba yani weligeedba waaye, weligeedba samaad fii sami alkhiyaad. Fayaquulu llahu alla wuxuu dhahayaa caza wajalla uktubuu qora kitaabahu kitaabkiisan kada fii sijiinin ku qora, xabsigii sijiin ahaa.
Ama meesha ama buggii sijiinaha ku qora oo fil ardi suflaa, arlada hoose yaala. Fatudraxu waa lasoo gembi, fatudraxu waa lasoo tuuri, ruuxuhu ruuxdiisii baa lasoo tuuri darxan. Maaha si in lasoo qaadi oo tartiib sidii kale loo wada loo ikraamay halkaasaa laga soo garaan garin. Fatudraxu waa lasoo tuuri ruuxu ruuxdiisii darxan tuuritaan. Uma qaraa wuxuu akriyey rasuulku sala allahu alayh wasalam: waman yushrik billaahi, ilaahay qofkii uu shariig yeela, fakaannamaa waaba isagoo khara ka soo dhacay min asamaa'i samada oo fatakhdafuhu ay dafayso atayru, shimbiro ay dafayso, aw tahwii ka soo hooban hayo oo aw tahwii bihi alriixu, riixdu iyo dabayshu ay ku ridayso fii makaanin saxiiqin, meel fog. Dabayshu intay qaado meel fog ay la aadayso, meeshu rabay aan ahayn. Haddii naftii lasoo tuuray xaggee la geyn? Fatucaadu waa la celin oo ruuxu ruuxdiisii iyo naftiisii fii jasadihi baa lagu celin, jirkiisii baa la gelin. Wayaatiihi waxaa u imaanaya malakaani, laba malag baa u imaanaysa. Fayujlisaanihi way fadhiisinayaan. Fayaquulaani lahu waxay u dhahayaan: man rabbuka, rabbigaa waa kuma? Fayaquulu wuxuu dhihi: ha ha ha. Wuxuu ku hadlo ma garanayo. Ha ha maxaa la dhaha? Ko laa adrii, ma ogi ayuu dhihi. Fayaquulaani waxay dhahayan lahu isaga: maa diinuka, diintaadu maxay tahay? Fayaquulu wuxuu dhahayaa: ha ha buu dhahayaa, laa adri. Fayaquulaani waxay dhahayaan lahu isaga: maa hada arajul, ninkan ma taqaanaa, alladii bucita fiikum, laydiin soo diray? Fayaquulu wuxuu dhahayaa: ha ha buu dhahayaa, laa adri. Fayunaadi munaadin marka fayunaadi. Marka qofkan muxuu ha ha u leeyahay? Muxuu ha ha u leeyahay? Waa garasho, waa wuu garan waayo wuxuu ku hadluusan garanaynin. Oo away hadday hadda munaafiqiintii iyo kuwii maaragtay ilan gaale ay ahaayeen, so kuwii qaarkood tukan jiray ee muxuu ahaa sadaqaysan jiray ee laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullah dhahayay ee taasi waxay ahayd afka baarkiisa, afka baarkiisa. Soomaalidu maxay tirahdaa? Afka baarkiisaan tusi. Ruux aynan muxuu ahaa rabin afka baarkiisaan tusi. Marka afka baarkiisa tusi way mayna dar ilaahay ka ahayn. Hadda hadduu intuu qof inoo yimaado uu war inoo sheego, warkii uu inoo sheegay qofku nina si dhab a buu u qaadan, si dhab a buu u qaadan, nina muxuu u qaadan wax la iska sheeg sheegahayo oon saas ahayn. Marka mu'miniintu dhab bay u qaateen diinta islaamka, dhab bay u qaateen waxyigii ilaahay, dhab bay u qaateen rasuulka lasoo diray, dhab bay u qaateen ilahay rumayntiisa, dhab bay u qaateen. Somaali saa darteed naftooda iyo dhiigooda iyo dhaacaankooduba muxuu ahaa iimaan socda waayo. Marka saa darteed ma gafaayaan. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati. Waa sugan yahay qofkaas. Amaa kan soo maaha ma sugna. Shaki adduunka intuu joogay bay shaki diin inay jirto iyo ilaah inuu jiri iyo rasuul inuu jiri iyo shareeca lagu dhaqmaa inay jirto iyo waxan oo dhan wax un sheeke sheeke ah ayay la ahayd maarta, sheeke sheekay la tahay maarta. Markay halkaa uu gaaro oo haa haadaa uu guro, fa yunaadi munaadin baa dhawaaqi min asamaai, samada ka dhawaaqi, an kadaba waa an kadaba, waa been sheegay, been buu sheegaya. Faafrishuuhu u gogla lahu isaga min annaari, naarta uga gogla, war naar uga keena, naarta uga keena, gogol naarta uga keena. Waftaxuu lahu ufura baaban, albaab ufura, ila naari, naarta albaab oga fura. Fayaatiihi waxaa u imanhaya min xarihaa, kulaylkeedii iyo wa sumuumihaa, sunteedii ayaa u imanhaya. Halkaasaa waxaa oo ugu imanhaya sunteedii, leanna waxan kada waa lagu sumoonaya, wax la gubay oo dab oo qiiq baa oga imanaya, sooma waa ku sumoonaya. Maxaa kaloo oogu imanaya? Ololkeediiyo holceedii baa halkaa oga imanaya. Halkaasu muxuu noqonaysaa markaa? Godkii muxuu noqday? Xufratun min xufari naar buu noqonaya. Godkii muxuu isu bedelay? Holoc buu isu bedelay. Ya bedelkii kale raaxo uu ku jiray. Maxaa kaloo intaa usii dheer? Wayudayaqu calayhi, waxaa lagu cidhiidhyahayaa qabruhu, qabrigiisii baa lagu cidhiidhyahayaa, xataa takhtalifa fiihi adlaacuhu, ilaa ay feedhihiisii isdaba maraan, feedhihiisii ay isdaba maraanoo sidaa ay isugu shabakoobaan, sida faraha laisu dhexgeliyey ay feedhihiisi saa isu dhaafaan ayuu qabrigii salax ku noqonaya adlaacuhu. Wayaatiihi waxaa u imaanaya haddana rajulun, nin baa u imaan, qabiixu lwajhi, weji xun, qabiixulwajhi, wejigiisu uu xun yahay oo aan la dhowri karin, qabiixu hiyaabi, dharkiisu uu xun yahay, muntinu riixi, urtiisu ay qarmuuntoo aan la ag joog karin. Fayaquulu wuxuu dhihi ninkii: abshir, bishaarayso, biladii kii ku bishaarayso, yasuu'uka, ku xumaynaya, wax ku xumeeya maanta ku bishaarayso. Haadaa kani Yowmuka maalintii weeye, aladii yoomkaasoo kuntaad ahayd, tuucadu kii loo yaboohay inaad gaari doonto lagu yaboohee ku bishaaraysa maarata. Fa yaquulu wuxuu dhihi: man anta? War kumaad ahayd? Fawajhuka wejigaagu alwajhu weji weeye, yajiiu imaanhaya, bishari la imaanhaya, waa weji shar uu ka muuqdee, keed ahayd? Fayaquulu wuxuu dhihi: ana camaluka alkhabiis, anigu waxaanay camalkaagii xumaa baan ahay, camalkaagii xumaa baan ahay. Fayaquulu wuxuu dhihi: rabbi rabbigayow, laa taqum asaacata, laa tuqim, ilaah waa joojinin asaacata saacada, ilah saacaddu ayna dhicin. Lianna meeshan hadday sida noqotay wixii ka dambeeyaana waa kasi daran yahay, sooma? Qabriga hadduu sidan tada noqday wixii ka dambeeyaana waa kasi daran yahay. Marka sidaa daraaddeed ilaahayow qiyaamadu ayna dhicin, laa tuqim alqiyaamata, qiyaamada asaacata, saacadda ilah waa ridin, sidaa ayuu dhahaya maarata. Aadaabu tacziyati wuxuu u baab yahay tacziyada aadaabteedii. Dadkii haddii laga dhinto oo loo tacziyeynhayo, qaabka loo tacziyeynhayo ayuu kitaabkuna barhayaa. Altalafudu bilma'huuri maa amkana. Markaad tacziyeynayso wixii soo arooray ee ma'huurka ah ee diinta ku soo arooray, nabiga sala allahu calayhi wasalam ka yimid ee nabigu uu maaragtay dadkiisa uu baray, ma'huur wixii nabiga laga soo guuriyey inuu qofku ku hadlo markuu tacsiyeynayo. Istixbaabu sunci acaami, dacaam in la sameeyo liahlilmayiti loo sameeyo. Maydkan qoyskan laga dhintay, qoyskan laga dhintay in dacaam loo sameeyo, ayaga dacaam loo sameeyo, ayaga in dacaam loo sameeyo. Leanna dadkii waa dad murugaysan oo dad oo maarata geeri ku timid weeye oo maaragtay naxdintii iyo dhibka haysta ay maaragtay ay waxbaba ka ilaawayaan. Marka dad gaar ahoo wax u kariya waa inay ay la helo markaas. Istixbaabu sunci dacaami, ayaga in raashin loo soo doonto ma aha, waa in ayaga raashin loo sameeyo. Istixbaabu sunci dacaami, dacaam in loo sameeyo liahli mayiti. Almasxu masxitaankii calaa ra'si lyatiimi, agoonka madaxiisa la masaxo, iyo wa ikraamuhu, qofkaas maaragtay agoonka ah in la ikraamo, oo maadaama oo laga dhinto aabihii uu dhimatay, maaragtay in loo ikraamo, la ikraamo qof yatiimkaas in la ikraamo. Aadaabu tacziya. Altalafudu bilma'huuri ma amkana. Rawaa Muslimun can Umi Salamata radia allahu canha qaalat waxay tihi: dakhala rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayhi wasalam calaa Abi Salamata buu usoo galay, waqad shaqa basaruhu, aragiisu uu taagmay, faaqmadahu waa indhalaabay, faaqmadahu waa u indhalaabay. Uma qaala wuxuu yihi: ina aruuxa ruuxda idaa qubida haddii la qaado tabicahu waxaase raacahaya albasaru, aragga raacahaya, aragga raacahaya. Haddii naftii la qaado waxaa raacahaya araggi baa raacaya. Fadaja naasun, dad baa dhawaaqay oo qayliyey oo min ahli ehelkiisa ka mida. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu: laa tadcuu ha ugu yeedhina calaa anfusikum naftiina ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale ha ugu yeedhina, fa ina almalaa'ikata malaa'igtu yu'minuuna waxay aaminsanayaan calaa maa taquuluuna, malaa'igtu waxaad dhahaysaan bay aaminsanhayaane, ha wax kale ha kula hadlina, ha ku hadlina nafta ha ugu yeedhina. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma akfir liabi Salamata, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu, ilahu darajadiisa kor u qaad, fi lmahdiyiina kuwa la hanuuniye dhexdooda, wakhlufu ilaahu ka bedel noqo fii caqibihi cidhibtiisana fi lqaabiriina kuwii hadhay ee adduunka ku hadhay kuwaa adigu ilaahu khaliif ooga noqo. Wakfir lanaa walahu, annagiyo isagaba ilahu noo dembi dhaaf yaa rab alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodo. Wafsax ilaahu waasici lahu isaga fii qabrihi, qabrigiisa lahu waasici, wanawir lahu ilaahu u noor fiihi qabriga, ilaahu qabrigiisa u noor. Sidaan buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka qabriga in lasoo waasicinayo waynu soo aragnay, ilaa madda basari la waasicinhayo, qofka muminkaa in maaragtay meeshaas jannada albaaba looga furahayo, in loo gogol janna in loo keenahayo, iyo dhar janna uu xidhanhayo kaa ku xidhanhayo ee laynoo sheegay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu ina barhayaa oo kaleeto wanawirhu lahu fiihi, u nuur oo qabrigiisa u nuur. Hada jannadii haddii mar qofkii jannadii albaabadeedii loo furo, hadda jannadii wubu ku jiraa soo maaha, iftiinkeeda u haysta. Wanawirhu. Istixbaabu samci acaami liahli lmayiti, dadka laga dhintay in loo sameeyo raashin iyo waxay cunaan in loo sameeyo. Rawaa Abu Daa'uudin baa wariyey, waxasanahu Albaniyu, Albaanina waa saxiix yeelay, can Cabdillaahi bni Jacfar qaala wuxu uhi: qaala rasul sala allahu alayh wasalam: isnacuu u sanceeya liaali Jacfarin, Jacfar aalkiisii dacaaman u sameeya, fainahu qad ataahum waxaa u yimid amrun, amar baa u yimid, shaqalahum shuqliyey, amar shuqliyey oo dee odaygii reerkii oo geeriyooday Oo maaragtay ay haweentii naxsan tahay, ilmihii ay naxsan yihiin, ay isku soo urureen oo meesha muxuu ahaa ay waxay qabsan karaan jirin, baahidii iyo gaajadiina ay haddii meesha taallo yaa jirtee, waxaad yeeshaan u sameeya Jacfar aalkiisa dacaam u sameeya. Marka yaa laga rabaa dacaamka inay sameeyaan? Dadkii ehelka ahaa, dadkii dariska ahaa, dadkaasi inay caawiyaan oo carruurtaas ay maarata ay caawiyaan iyo qoyska laga dhintay ay wax siiyaan maarata. Meeshii baa inay hadday isu bedesho ka waran aroos hadday isu bedesho, teedhooyin la keeno, geela la qalo, muxuu ahaa horan horan loo yimaado meeshi lama rabo. Waxa keli ahe yani uu nabigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam waxaa weeye dadkaa laga dhintay in un loo sameeyo raashin loo sameeyo. Waa dad mashquulsan oo geeridii ay ku cusub tahay oo xanuunsan wey. Marka sidaa daraaddeed in iyaga la caawiyo weeyaane, in meeshu ay isu rogto dabaaldeg iyo aroos iyo muxuu ahaa wixi iyo in meel yani loo soo cuno tago ma aha maarta. Faqad inahu faqad ataahum waxaa u yimid amrun amar oo shaqalo mashquuliyeyda, almasxu calaa ra'si alyatiimi, agoonka madaxiisa in la masaxo, iyo wa ikraamihi in la xurmeeyo. Rawaa Axmedu baa wariyey bisanadin saxiixin can Cabdillaahi bni Jacfar radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: low ra'aytunii haddaad i arki lahayd waqusam, low ra'aytunii haddaad i arki lahayd aniga oo ah Cabdullaahi bni Jacfar, Cabdullahi Jacfar baa hadlahaya. Cabdullaahi, low ra'aytanii haddaad i arki lahayd iyo waqusam iyo wa Cubaydillaahi, saddexdanada oo labadan dambe ibnay Cabaasin ay yihiin, Qusam iyo Cubaydillaahi ibnay Cabaasin ahaayeen. Wa naxnu anaguna sibyaanun aanu nahay kuwa yar yar, nalcabu ciyaarahaya. Id mara nabiyu nabigaana soo maray sala allahu alayh wasalam calaa daabatin buu nagu soo maray, isagoo daabad saaran, isagoo daabad saaran ayuuna soo maray. Faqaala wuxuu ihi: irfacuu haada ilaya, kan iisoo kor iigu soo qaada. Waa kee? Cabdullahi bni Jacfar oo aabihii uu dhintay wey. Irfacuu lii, kor iigu soo qaada, haadaa kan ilaya aniga. Qaala wuxuu ihi: faxamalanii waa i xambaaray amaamahu, hortiisa ayuu neefkii uu saaraa ayuu hortiisa saa ayuu isagana u saaray oo u fuushiiyey. Faxamalanii amaamahu, hortiisa igu xambaaray. Qaala wuxuu yihi liqisam, wa qaala liqisamna wuxuu yidhi oo ina Cabaas ah: irfacuu ii kor yeela haadaakan ilaya, kana iisoo qaada. Fajacalahu waa yeelayoo waraa'ahu gadaashiisu isagiina yuu fadhiisiiyey. Marka nabigu labadii cunug buu midna hore iska dhigay, ina Jacfar iyo kii kalena gadaal oo adeerkii dhalay oo Cabaas u dhalana gadaal buu iska mariyey. Wa kaana Cubaydullaahi wuxuu ahaa axabba ilaa Cabaasin, Cabaas ibni Cabdilmuddalib oo wiilashan aabbahooda labadan wiil ee uu dhalay wuxuu sii jeclaa Cubaydullaahi buu jeclaa, Qisam buu ka jeclaa. Qisam baa muxuu ahaa waxaa laga jeclaa Cubaydullaahi. Wa kaana Cubaydullaahi wuxuu ahaa axaba ilaa Cabaasin min Qusam kii laga jecelba. Fama staxyaa ma uusan ka xishoonin nabigu min camihi adeerkiisii an xamala inuu xambaarayo Qusaman, Qusam inuu xambaaray. Wa taraka wuu ka tegey Cubaydullahi uu ka tegey. Ninkii uu Cabaas jeclaa waa ka tegey, muusan qaadin. Kii uusan jeclayn buu intuu qaaday dhabarkiisa saaray maarata oo daabadii fuushiiyey. Wa tarakahu wuu ka tegey, Cubaydullahi buu ka tegey. Qaala wuxuu yihi: uma masaxa waa masaxayo calaa ra'sii, haddaan ahay Cabdullaahi nabigu wuxuu ii masaxay madaxayga ayuu saa igu masaxay. Maxalushaahidku waa halkaas, yani agoonta laga dhinto inuu qofka muxuu ahaa madaxa uu u masaxo oo u taataabto oo maaragtay uu u weyneeyey waaye. Uma masaxa wuxuu masaxay calaa ra'sii madaxayga halaatan saddex jeer. Wa qaala wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu dhahayay kulamaa masaxa, mar kasta oo uu masaxo oo madaxa uu iga taabto: allaahuma akhluf Jacfar fii waladihi, allahuma allah yow, allahuma akhluf ilaahu uga bedel noqo Jacfaran Jacfar fii waladihi, ilaahu u dhaqaalee Jacfar carruurtiisa, ilaahu bedel adigu u noqo u dhaqaaleeyo, ilaahu muxuu ahaa adigu wakaas adi maarata adigu bedel noqo. Hadda qofku ilaahay bedel ka noqdo macnuhu waxaa weeye ilaahu adiga bedel ka noqdo oo bedelkii aabahood dhintay adigu maarata gacanta ku qabo waay. Allahuma akhluf Jacfaran, Jacfar ilahu uga bedel noqo fii waladi carruurtiisa. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi licabdillaahi, Cabdullahi baan waxaan ku yidhi Cabdullahi bni Jacfar, maa facala Qusam, Qusam muxuu sameeyey, xaaladiisu maxay ku dambeysay? Qaala wuxuu ihi: ustushida, shahaaduu ku dhintay, dagaalkii gaaladu galayoo shahaaduu ku dhintay. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi: allahu alle ayaa aclamu og bilkhayri, khayrka ilaahay baa og.
Wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu bilkhayri khayrka og. Qaala wuxu uhi ajal ha ilahay rasuulkiisa og. Hadda ninkii kale wuxuu ku dhintay inaga laynama sheegin, laakiin ninkii Qusam ahaa ee aabihii uu yar fogeynhayey shahaada hadduu ku dhintay nin ahlujanna buu noqday. Aadaabu ziyaarati alqubuuri, qubuurta aadaabta loo ziyaaranhayo. Haddaad qabri ziyaaranayso ama aad qabri baa la ziyaartaa aada maqashay, aadaabtii qubuurta loo ziyaaranhayo waa tan, si fiican u baro. Istixbaabu ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaaradeeda inay sunno tahay. Ko cadamu listikfaari, inaan istikfaar loo dalbaynin liman maata qofkii ku dhinta calaa kayri alislaami, qof aan islaamnimada ku dhimanin inaan la dhahaynin allahuma kfir lahu. Qof gaalnimo ku dhintay inaan ilahay istikfaar loo weydiinaynin. Xataa walow kaana qariiban, xataa hadduu qariib yahay, xataa hadduu qaraabo yahay, inuu maaragtay aan loo dalbaynin istikfaar. An yusallima calayhim, qubuurta in la salaamayo markaad qubuurta aad ziyaaranayso, assalaamu calaykum inaad dhahayso. Adducaau lilmayiti, maydka in loo duceeyo. Cadamu sabi lamwaati, dadkii dhintay inaan la caayaynin. Cadamu iiqaadi shumuuci, inaan shamacyo iyo cadamu iiqaadi shumuuci wasuruj, faynuusya iyo laambada inaan lagu shidaynin qubuurtii iyo wakayrihaa fawqa alqabri, qabriga korkiisa aan lagu shidaynin. Albucdu can almukhaalafaati, albucdu ka fogaanshihii can almukhaalafaati, mukhaalafaadka laga fogaado asharciyati liziyaarati. Markaad qabriga ziyaaranayso shareecadu wixii khilaafsan inaad ka fogaato oo waxay shareecadu aynan ogolayn aadan meeshaa ku samaynin. Anlaa yajlisa inuusan fadhiisaninoo fawqa alqabri, qabriga korkiisa usan ku fadhiisanin, walaa yaldajic calayhi usan ku jiifsanin. Cadamu binaa'i almasaajidi, masaajid inaan laga dhis jirin cala alqubuuri, qubuurta korkeeda inaan masaajid laga dhisaynin. Cadamu lmashi fi lmaqaabiri bilxidaa'i, inaan lagu dhex soconaynin kabo adoo qaba qubuurta dhexdeeda aadan soconaynin. Cadamu listigaasati bilmawta, dadka dhintay inaan gargaar la weydiisanaynin, qof dhintay inaadan gargaar warsanaynin. Cadamu listigaasati, inaan gargaar la weydiisanaynin bilmawta, dadkii dhintay. Aadaabu ziyaarati lqubuuri, istixbaabu ziyaarati alqubuuri. Rawaa Muslimu, Muslim baa wariyey, can Buraydata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam nahaytukum, waxaan idinka reebay. Lafdi kale kuntu waxaan ahaa nahaytukum kii idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaaradeedaan idinka reebay, waan idiin diiday. Ee fazuuruuha, ziyaarta ziyaarta. Marka markii hore waa in ziyaaradu ay mamnuuc ahayd oo qubuuraha in la ziyaarto la diiday, xilligii ay ku dhawaa dadku ay jaahiliga ku dhawaayeen ee aan la diintii aan si fiican loo baranin, waa la reebay qubuurta ziyaaradeedii. Markii dadku ay diintii barteen oo iimaankii uu saldhigay oo islaamkii uu faafayna waa la ogolaaday. Nahaytukum waxaan idinka reebay can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Wa nahaytukum waxaan idinka reebay can luxuumi ladaaxi, udxiyada hilibkeedana waan idinka reebay fawqa halaatin, 3 beri wax ka badan inaad haysataan, 3 beri wax ka badan inaad haysataan. Oo waxay ahayd xilli, waxay ahayd ay xilli oo maaragtay udxiyo ah ayaa meeshii lagu udxiyaysanayay magaaladii waxaa soo kordegay dad baadiyaha ka soo guuray oo soo abaarsaday ayaa yimid. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu u sheegay dadkii 3 beri wax ka badan inaan la haysan karin udxiyada. Ila udxiyada ari keliya laguma udxiyaysanayo, geel baa lagu udxiyaysan oo lo baa lagu udxiyaysan oo waxaa lagu udxiyaysan arigii baa lagu udxiyaysan. Mar.